Khiyaarta soo dhawaada, waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha fiidnimo. Halkaan naga socotaana waa channelka Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku bilaawna wararka ciyaaraha. Kooxda Chelsea ee waxaa lasoo warinayaa in ciyaaryahanka Lukaku ay u dhow yihiin saxiixiisa. Arsenal oo heshiis 4 sana ka saxiixin doonta Xhaka, kabtankii hore Arsenal Harry Kane oo dib uga soo laabtay magaalada London. Aan ku horumarno kooxda Chelsea ee waxaa lasoo warinayaa in ciyaaryahanka reer Inter ee xulka Belgium ee Lukaku ayaa waxaa la sheegayaa in Chelsea duldhigtay lacag dhan 120 geni ee euro. Horaan ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo diiday dalabkooda koowaad, walow hadda laga aqbalay dalabka labaad. Waxaa la sheegayaa in kooxda Inter ee dooneysa dhaqaale aada u badan. Chelsea ayaa taagan inay 120 euro gani bixiso sifa ay usoo xargashatay ciyaaryahankan weerarka reer Belgium ee Lukaku. Lukaku ayaa horaan uga soo ciyaaray kooxda Chelsea isagoo aada u yar, walow uu waqti qurux badan ku qaadanay. Kadib ayuu wuxuu sii aaday kooxda Everton, isagoo haddana usii gudbay kooxda Manchester United. Intaa kadib ayaa wuxuu usii gudbay xulka Talyaaniga ayuu sii aaday, isagoo kooxda Inter kula guuleystay koobab kuna qaatay waqti aada u qurux badan. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegayaa in tababaraha Chelsea Tuchel uu yahay dooqiisa koowaad kadib markii uu kusoo guuldaraystay Erling Haaland. Ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kaleeto in Tuchel uu doonaya inuu dhiso kooxdiisa afka hore, isaga oo runtii ciyaaryahano aada u tayo leh kooxda raba inuu kusoo kordhiyo. Tuchel ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu sanadkani aada u daneynayo ku guuleysiga Premier League, asagoo sanadkii hadda tagay kusoo guuleystay Champions League. Tuchel ayaa waxaa la siiyey lacag ku filan uu ku dhisi karo kooxda, walow hadda aada loo dhaweynaya ciyaaryahankani Lukaku in uu qarka u saaran yahay inuu la soo wareego inta uu suuqa ciyaaraha xirmin. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa waxaa lasoo warinayaa in qandaraas 4 sano ka siixin doonto kabtankeedii hore ee Xhaka. Xhaka ayaa waxaa la sheegayaa in uu kusii nagaan doono garoonka Emirates Stadium ilaa 2025-ta. Ciyaaryahankani ayaa waxaa la sheegayaa inuu aqbalay qandaraaska loo soo bandhigay, walow weli aan lagu dhawaaqin heshiiska, laakiin Xhaka ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada uga dhow yahay inuu saxiixi doono qandaraas 4 sano qaadan doonto. Dhanka kaleeto Arteta ayaa waxaa aada lala xiriirinaya in ciyaaryahan qad dhexe uu raadinayay. Saas darteed ayaa waxaa muuqata inay ku guuldarsatay Arsenal inay soo xirgeliso ciyaaryahan qad dhexe, ayadoo hadda muuqata inay culeys iskugu geeyeen sidii ay ku reeban lahaayeen Xhaka oo aada loola dhaweynayay inuu aadi doono dalka Talyaaniga, gaar ahaan naadiga Rome. Ciyaaryahankan ayaa aada loola xiriirinaya inuu Arsenal kusoo laaban doonin kadib reebkii qaaradda koobka Euro ee soo dhamaaday. Waxaa sidoo kaleeto la sheegaya in ciyaaryahankani aada loola xiriirinaya inuu macsalaameyn doono kooxda Arsenal, laakiin hadda waxaa muuqataa kadib Arsenal markay ku guuldareysatay inay soo xirgashato weeraryahano ilaa qad dhexe ay raadinayaan, hadda waxaa muuqataa in ay isku geyn doonaan maskaxdooda sidii ay ku reeban lahaayeen Xhaka. Dhanka kaleeto Harry Kane ee dib uga soo laabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska kadib fasaxii dheeraa uu qaatay. Ciyaaryahankan ayaa ka baaqday tababarkii kooxda Tottenham, isagoo runtii aada u sulugsan inuu kusii nagaado kooxda Tottenham. Ciyaaryahankani ayaa waxaa muuqataa in uu geli doono 10 beri oo karantiin ah, markaas kadib ayay kala cadaan doontaa xaaladiisa joogitaanka Tottenham. Ciyaaryahankani ayaa waxaa aada loola xiriirinaya inuu macsalaameyn doono kooxda Tottenham, walow warar qaar soo baxay ay sheegayaan in uu sii joogi doono kooxda, uusan ka tegi doonin. Laakiin ciyaaryahankani ayaa waxaa moodaa inuu aada ula dhacsan yahay kooxaha kaleeto ee Premier League ka dhisan, sida kooxda Man City iyo Chelsea. Sababta ugu weynan ayaa waxay tahay inuu rabo inuu ku guuleysto koobab, walow Tottenham uu ku qaatay waqti aada u qurux badan, laakiin haddana waxaa moodaa inuu rabo inuu kooxda macsalaameeyo oo uu doonayo inuu horyaal il walaa Champions League inuu rabo inuu qaado. Harry Kane ayaa waxaa la sheegayaa in soo laabitaankiisa magaalada London ay gelin doonto, ay calaamo su-aal badan saari doonto kadib wararkii suuqa lisa dhex marayay oo ahaa inuu kooxda macsalaameyn doono iyo in kaleeto. Halkaan la socotaana waa channelka Macalimu Channel. Hadday tahay marka kugu horeysa channelka aad soo boqotid, fadlan subscribe inoo saar.